Degmada Daroor oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kormeer ku tegey Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo Wasiir Xasan Bulbul oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeedada kormeerkoogani ayaa daaranaa mid ay ugu kurgalayaan xaaladda bulshada ku dhaqan ee deegaanadaasi. Intii kormeerkooga ay ku guda jireen, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir iyo Wasiir Xasan Bulbul oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay halkaasi kula kulmeen bulshada ku dhaqan ee deegaanadaasi, kuwaas oo u qabtay kulamo wacyigelin ah oo diiradda ay ku saarayeen sidii ay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay wax u wada qabsan lahaayeen. Ugu dambeyn, waxaa dooxada Aarjooga ee bulshada ku dhaqan ee deegaankaasi ay qada sharaf ugu sameeyeen Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir iyo Wasiir Xasan Bulbul oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo uga mahad celinayeen sida kulamada wacyigelinta ah ay u qabteen ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay ku dhiirigelinayaan sidii ay bulshadu wax u wada qabsan lahayd.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.